Wallaahi waxay tahay dadku waxa weeyaan dadku aad bay u baahan yihiin. Markaad eegto iminka sanadadii ugu dambeeyey ee dagaaladan iminka ay nagu socdeen, dadku aad bay runtii dadka danyarta aad bay noogu badan yihiin. Dadka waxaan jeclaan lahaa, dadka waxaan ku gobaamin lahaa dadka ganacsatada ama dadka lacagta haysta Ilaahay wax siiyo inay dadka aad indho gaara ugu eegaan oo dadka ay ka war hayaan.
Maalka haysta ee Ilaahay maalka u dhiibay waxaa sii saaran waajib gaar ah oo kaasoo ah marka hore inay kii Ilaahay amray ee sakada ahaa bixiyaan, marka labaadna mid haddii Alla kuu roonyahay xuquuqal jaarku leeyahay ay isagana xil weyn iska saaraan, kaana waajib weyn baa sii saaran. Waa uga digayaa xooluhu inaanay fidnaynin.
Siduu Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, jaarku uu xadiisku sheegay wuxuu ku dhawaaday inuu jaarku si uu u dardaarayay inay malaha inay isdhexlayaan. Macnaha jaarku muhiimad gaar uu leeyahay, diinteenna way boorisay in la iska warhayo oo waxa weeyaan xuquuqdooda middo midda kale u ilaaliyo waa waajib way nagu tahay, waajib diiniya.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaan ahay weriye Subeer Galaydh, halkaad naga daawanaysaana waa telefishinka Som News. Su'aashan maanta weydiinaynay dadweynaha reer Hargeysa ayaa ahayd markaasi jaarka sidee ayay shacabku markaasi uga warhayaan, amba dadka waalidiintu sidee bay uga warhayaan cidda la jaarka ah. Haddaba dadweynaha oo aan la sheekaysanay ayay waxaynu ugu jawaabeen sida tan.
Jaarka xaq buu isku leeyahay. Nabigeena inoo dardaaray calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhir falyukrim jaarahu. Qofka maalinta aakhiro iyo Ilaahay rumaysan ha ilaaliyo jaarka. Marka jaarka waxa weeye xaq buu isku leeyahay, waxaa waajib nagu ah markaa in la ilaaliyo xaqa ay isku leeyihiin oo waxa weeye maaragtay ay isbooqdaan, iska warhayaan ciddii markaa tabaalaysan laga warhayay jaarka. Laakiin waxaa naga reeban in laysdhibo, jaarkii la dulmiyo, siiba dumar hadday ku badan tahay iyo carruurta maaragtay inay istuurtuuraan ama jaarkii ay dhagxan iyo waxaa isku tuulaan. Iyagana waxaa muhiim ah waalidiintu inay ilaaliyaan oo ka warhayaan. Markaa saas u yeelaa badnaa marka ay dumaradu ay isqabqabsadaan oo dibadda isla soo baxaan iyagoo timihii iyo wixii bay iswada haysta yaa oo halkaas foodo weyne ka sii dhacdo.
Way dadka iyagu lacagleyda ah dadka jaarkooga aan ka warhayn fariinta u diraysaa maxay tahay?
Waxay la tahay wallaahi dadka dee maaragtay lacagleyda ah ma ahan inay gurigooda iska soo xidhaan oo waxa weeye halkaas iska deejeqaan, laakiinse inay dadkii waxaa laga yaabi karaa mid ku dhow oo aan halaba haysan oo waxbaba cunin ayaa waxa weeye jaarkiisa la'ah, iyagana ay intay ay sayga iska yar daartaan ay halkan maaragtay aanay warba ka hayn. Waa inay booqdaan oo ka warhayaan qofka jaarkiisa ay waxa uu ku nool yahay, waxa uu cuno waa inay ka warhayaan oo markaa ay wax siiyaan, wax taraan.
Su'aashaas walaal waxaynu ku jirnay iminka ciid baynu ku jirnay. Runtii aad baanu jaarka uga warhaynaa. Jaarku in laga warhayaana waa muhiim. Waa waxyaabaha keliya inta kuugu dhow eeriyadaada, waa waxa kuugu dhow ee keliya waxa weeyaan danyarta si gaara haddii la iskaga warhayo. Waxa weeyaan muhiimadda waxa weeyaan sidii iminku madaxweynuhu sheegayay maalintii dhaweyd ciiddii uu sheegayay Muuse, madaxweyne Muuse, aad in la iskaga warhayaa wanaagsan oo waxa weeyaan dadka jaarka, dadka danyarta, cid walba inaad ogaataa waa muhiim. Taana runtii aad baan dadkana ugu bogaadinayaa intii ogna aad baan inta kalena waxaan leeyahay insha Allah bal idinkuna insha Allah ku daya dadka kale oo dadka danyarta aad loo ilaaliyaan leeyahay insha Allah. Wallaahi waxay tahay dadku waxa weeyaan dadku aad bay u baahan yihiin. Markaad eegto iminka sanadadii ugu dambeeyey ee dagaaladan iminka ay nagu socdeen, dadku aad bay runtii dadka danyarta aad bay noogu badan yihiin. Dadka waxaan jeclaan lahaa, dadka waxaan ku gobaamin lahaa dadka ganacsatada ama dadka lacagta haysta Ilaahay wax siiyo inay dadka aad indho gaara ugu eegaan oo dadka ay ka war hayaan ayaa muhiima. Iyagana sadaqay u tahay runtii oo waxa weeyaan iyaguna waxa weeyaan xagga Ilaahay bay dee waxa weeyaan kaga helayaan. Taasina waxa weeyaan iyagana waxay u noqonaysaa ummaddoodiina waxbay u tarayaan, dee waxa weeyaan tii Ilaahayna meesha way sugaysaa, waxa weeyaan iyagana waxbay u noqonaysaa. Marka waxaan odhan lahaa inay ku dadaalaan oo waxa weeyaan ay aad ugu dadaalaan, taa waan jeclaan lahaa.
Way dhacdooyinkii kuugu layaabka badnaa ee jaar ka maqashaa muxuu ambaad aragtaa adigu?
Wallaahi niyow maan arag jaarka, laakiin way jirtaayo inta badan warbaahintan ka daawada oo dad waxaad arkaysaa intay inta kiro oo kale guri ay kireysteen oo kale oo waxa weeyaan gurigii kiradii laga soo saaray oo halkan dooxa maalin dhaweyd kiis saasoo kale waan arkay, waan daawanayay gabadh baahan iyo carruurteedii oo wada socdo dariiqa fadhiya. Runtii waad markaad waxyaabahaas oo kale aragtay aad baad uga naxaysaa, waxa weeyaan waad ilmaynaysaa wallahi ilma maalintaas way soo egtaba. Waxa weeyaan taasina waxa u baahan dadkeena aad loo caawiyo oo laga warhayo, aad bay dadku u baahan yihiin laga warhayo oo waxa weeyaan ma aha inaad ka socotoona waa dadka inaan laga warhayo, jaarkaaga aad ka warhayso, bal haddii aanad eeriyada kale aanad gaadhayn balna jaarkaaga unaad ka warhayso, aad bay taasi muhiim u tahay.
Jaarka haddii maanta anigu waxaan ku dhaamo iyo hadda wax ku dhaaminba, jaarka waagii baryaba waan ka warhayaa. Waagii baryaba mid kasta waxaan ku waan bariidiyaa, anuu waxba ku taraynin, waan waxba ku dhaamin. Waan haddana haddii jeer waxaan ku bariidiyaa siday tihiin, tii umusha, tii kale, tii liidata. War ana xitaa waxba u haysan saacadaha qaar inta carruurteeda qaadina iyaga siiyaa.
Way maama, intaad jaarka aad intaasi oo dhan aad dad jaar ahaydeen, dhacdooyinkii kuugu layaabka badnaad maqashaa maxay ahayd?
Aniga dhacdooyinkii ugu badnaa aan maqlo, wallaahi dee qaar dhib haysatay iyo qaarna waxaan ku haysanba intaba. Xitaa qaar waxaa jira hooyo, waxaa jira xitaa ka tahriibaan awlaad, waxay u diraana waayeen, waxay siyaana waayeen oo bartaba ku ilaabaa.
Iyagu waxaa jira dad iyagu lacag leeya oo aan dadka jaarkooga u dhow aan ka warayn, fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Fariinta u diraya waxaa ka mid ah maxay ahayd walaahi inay waxaan ku iyaga adduunyadan dee eeg, adduunyadan markaas adduunyadan waa la isku eegayaa nin walba, ma garatay, waa la isku eegayaa. Maxay ahayd nin ilaahay inuu siiyo waxba kuma aha, laakiin inay ka warhayaanba aad iyo aad u qurux badan. Ciddii ilaahay uu lacag siiyey inay ka warhayaanba aad iyo aad u qurux badan.
Jaarka xuquuq badan buu isku leeyahay jaarku aad u weyn. Nebiguna wuxuu yidhiba waxa uu yidhiba waxaban ku dhowaadayba in macnaha uu isdhaxlo. Marka dadkiinan wakhtigan sabinkan la joogana jaarka aad loogama warhayo, jaarunba layahay mooyaan layskama warhayo. Marka dadka waxaan u sheegi lahaa inay jaarkooda aad uga warhayaan si weyn.
Dhacdooyinkii kugu la yaabka badnaayee markaa dad aad la jaartay amba aad maqashay amba aad aragtay maxay ahayd?
Wallaahi waxaan iminka xasuusto oo aan aad u la yaab badan oo aan xasuusto hadda ma garanayo oo aan kuu sheegi karo. Lacagleyda ah ama ilaahay u nimceeyey waxaan u dirayaa fariinta ah inay aad uga warhayaan jaarkooda. Waxaa laga yaabaa inay cunto badan inay daadiyaan baa laga yaabaa oo dad badan ku filaan lahayd oo ay khasaariyaan ayaa dhici karta. Marka inay si weyn uga warhayaan, waana la isku itixaamayaa moogtay oo ilaahay iyagaba uma waayin kuwa faqiirka ah ama xanuunsanaya ee la jaarka ah, laakiin waxa weeyaan waa la isku eegayaa.
Horta marka hore sida diinteenna islaamkuba ayna fartay, waxaa waajiba 40 qoys in aad subaxii ka war hesho marka waagu kuu beriyo, xaaladooda caafimaad iyo xaaladooda haddii alla kuu reey maceeshad ahaan iyo xaafadooda nabadgelyo. Wixii aad tari kartana ama qowl ha ahaato ama gacan ha ahaato ama haddii ilaahay kuu roon yahay ixsaan kale ha ahaatee, dee wixii aad tari kartana inaad tarto waa waajib. Calayhi salaatu wasalaam nebigu waxaa laga sheegay inuu yidhi waxaan ku sigtay inaan maaragtay u dardaarmo nebigu inay isdhaxlaan ayaan ku sigtay buu yidhi, sida la iigu adkeeyey. Marka dee waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, aniguna waan boorinayaa in dadku ay iska warhayaan oo ehelkooda iyo qaraabadooda iyo qoyskooda iyo jaarkooda ay ka warhayaan.
Dad iyagu waxaa jira markaasi maal haysta oo aan dadka ku xiga aan ka warhayn, fariintaad u diraysaa taasina maxay tahay?
Waxa weeye waajib gaara baa sii saaran dadka maalka haysta. Dadka maalka haysta ee ilaahay maalka u dhiibay waxaa sii saaran waajib gaara oo kaasoo ah marka hore inay kii ilaahay amray ee sakada ahaa bixiyaan, marka labaadna mid haddii alla kuu roonyahay xuquuqal jaarku leeyahay ay isagana xil weyn iska saaraan, kaana waajib weyn baa sii saaran. Waa uga digayaa xooluhu inaanay fidnaynin.
Waxa weeyaan jaarku waa cidda kugu dhow. Jaarka haddii la idhaahdo jaarku markaa sharciyan waa cidda kugu dhow ee xaaladaada og, aadna xaaladiisa jaarka inaad ogaato waa waajib bay ku tahay. Siduu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi jaarku uu xadiisku sheegay wuxuu ku dhowaaday inuu jaarku si uu u dardaarayay inay malaha inay isdhexlayaan. Macnaa jaarku muhiimad gaar uu leeyahay, diinteenna way boorisay in la iska warhayo oo waxa weeyaan xuquuqdooda middo midda kale u ilaaliyo waa waajib bay nagu tahay, waajib diiniya.
Waayo caqabadii kuugu badnaayee dad jaar aad ku aragtaa maxay ahayd amba aad maqashaa?
Runtaa wanaagsanee dee horta dadku way kala jaar duwan, laakiin wax dhibaato badan aanu jaarkayga maan arag. Jaar wanaagsan maan leenahay runtii. Dee waxa weeyaan jaarka aad uma dooratay, waxa weeyaan jaarku waa ciddaad la jaarto. Jaarku waa iska nasiib, mar baad jaar wanaagsan la kulmaysaa, mar baad jaar aan wanaagsan la kulmaysaa, laakiin haddana alxamdulilah jaar wanaagsan baan leenahay. Marka jaarka in la ilaaliyaa oo qofku gurigu ku dhow yahay uu ka warhayaa xaaladiisa guud, xaaladiisa dhaqaale, haddii las dheer yahay amba dee hayntu kala ay kala roon tahay, in waxa weyn la iska warhayaa oo qofku qof kale waxa weyn jaarkiisa ku garaaco xaaladiisa caafimaad iyo xaaladiisa dhaqaale ka warhaya waa waajib diiniya.
Jaarka wallaahi waa xaqiiq jaarka insha Allah annagu xaafadaan deganahay waa xaafad isku yar abaabulan, jaarka isku yar abaabulan, guddi bay leedahay, masaajid bay leedahay. Marka halkaasaan kaga warhaynaa jaarka wixii ku soo kordhay iyo caqabadihii yimaadaba masaajidka lanooga sheegaa, wixii aanu tari karaynana waanu tarnaa runtii.
Marka dee jaarku wallaahi dee wax xuquuq gaar kugu leeyahay, Ilaahayna wuuna garansiiyey. Taa waa qofka, waa alla garansiinta. Ilaahay qofka hadduu garansiiyo wuu garan doonaa insha Allah. Marka Ilaahay wuuna garansiiyey, marka guddi baan leenahay, masaajid baa lanooga sheegaa wixii jaarka, saasaan uga warhaynaa insha Allah.
Waay, waxaa jirta iyagu dad iyagu maal haysta aan haddana cidda la jaarka aan war u hayn, fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Fariintaan u diraya waxa weeyaan dadka wax haysta ee aan jaarkooda ogeyn. Jaarku rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhowr jeer buu ka hadlay, xaqay kugu leeyihiin wuu ka hadlay. Marka waxaan leeyahay dadkaa maalka haysta, waar maalkuu ku kordhaayo, waxba kama nusqaamiyo. Ee waxaan leeyahay jaarkiina ogaada, wallaahi waad ku barakoobaysaa. Jaarku waa waxyaabaha laga barakoobo ka mid yahay, lambar 1 weeyaan. Marka waxaan dadka u dirayaa in ay ku barakoobaysa maalkooga, wax nusqaana oo ku imanaya maalka ma jiro. Ee waxaan leeyahay jaarka ogaada, jaarka ha ogaada dadka wax haysta. Waxaan ku boorinayaa inay jaarka ogaadaan insha Allah.
Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, telefishinka SomNews, magaalada Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.